Munaasabadan oo loogu dabaaldegayay 68 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ururka Midowga Yurub sanadkii 1950-kii ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha Aqalka Sare, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiiro, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo saraakiil ciidan. Xarunta cusub ee Midowga Yurub ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabadani. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaana ku tilmaamay xaruntan cusub mid ka turjumaysa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub.
This is the first time you are celebrating Europe Day.
Waa markii ugu horreysay oo aad maalinta Midowga Yurub ku qabsataan Muqdisho tan iyo markii aad xaruntiinna dib uga furateen. Waan idin soo dhoweynaynaa, waxaan idiin rajaynaynaa in badan. Waxaan qirayaa sidoo kale wakhtiga dheer ee xidhiirkeenna ballaaran uu soo jiray. Joogitaanka xafladdan ee afhayeenka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo ah qof nagu weyn dhammaan, waa tilmaamo cad oo muujinaya isku xidhnaanta calaaqaadka iyo saaxiibtinimada sarraysa ee ka dhexaysa Midowga Yurub iyo Soomaaliya.
Your relationship and partnership with the European Union.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo munaasabadda ka jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayay horumarka kala duwan ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay ayaa ka dalbaday Midowga Yurub inay labanlaabaan taageerada muuqata ee ay siiyaan Soomaaliya.
From the such support,
Dhinacyada taageerada marka laga eego siyaasadeenna dib u eegista dhaqaalaha, garab istaagga muhiimka ah ee ku aadan dib u dhisidda hay-adaheenna amniga, Midowga Yurub waxay ahaayeen dhinaceenna. Marka anigoo ku hadlaya afka dalkayga, waan idiin mahadcelinayaa. Waxaan u jeedinayaa Midowga Yurub inay sii wadaan doorka muhiimka ah ee ay ka qaadanayaan taageerada nabadda iyo dhismaha waddankeenna.
The crucial role the EU continues to play in support of our peace and state building process.
Midowga Yurub waxa uu ka mid yahay ururada caalamiga ee xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, kana taageera amniga, dhaqaalaha iyo dib u dhiska. Dhowaana waxa uu Midowga Yurub u ballan qaaday dowladda Soomaaliya lacag gaaraysa 180 milyan oo yuuro. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.